Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ee galabnimo ee aanu ku sugno warkeenna. Waxyaabahaanu soo qaadan doono qubanayaalkeena maanta waxaa ka mid ah maantoo kale yaa Liverpool. Wallahi Gerrard waxba umaynu qaban, ya Steven Gerrard waxba umaynu qaban Liverpool. Maanta horyaal bay qaadayaan, asagu ma qaadan, weligiis horyaal lama qaadayo, waa kayo kufkufay ya. Weliba maanta oo kale Liverpool ceeb bay ku sagootisay legendigeeda, guuldaradii ugu weyneed kamaldaariga bayna qaadatay. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo maanta qubanayaalkeenna Cristiano Ronaldo iyo Luis Nazario de Lima Ronaldo. Waxaan maanta kuu sheegayaa sababta ciyaartooga maanta jira aysan marna u gaari doonin Luis de Lima Ronaldo El Fenomeno, inaan u gaari karin baan kuu sheegaya. Walaa Messi aan gaarin, walaa Cristiano Ronaldo aan gaarin. Sababta El Fenomeno aan u gaari karin kuwan baan kuu sheegayaa maanta. Weli waxaan soo qaadan doonaa khubaryaal kaloo goosgoos qayb ay ka yahay raggii ugu dhalinta yaraa ee Champions League goolasha ugu badnaa ka dhaliga oo da'yara. Maanta waa la kala bixi doonaa iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa khubaryaalkeena ku saabsan maanta. Subscribe-ka noo saara channelka, cimaamada ku tuura si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Bal waayahayo, maanta oo kale 2015-tii, ya on this day 2015-tii, maanta oo kale Steven Gerrard ayaa lagu macsalameeyey guuldaro qaraara. Liverpool ayaana looga badiyay 6 gool iyo gool. Ar habeenkaas ma yaabehe ya, waa iska calxumaan, xataa waa iska calxumaan walo nin moogta dadka waaweynka markaad yani waxaas ku dhacay waad calxumaanaysa. Mugta habeenkaas waa calxumaaday. Anoo Liverpool taageero midna u ahayn ayaa la habeenkaa ka cayar xumaaday oo ka calxumaaday odoga Gerrard. War waa ninka, war fiir, horyaal baa gafay oo weligiis horyaal maanu qaadin, oo koobka u baahnaa waa horyaal buu ahaa, weligiis horyaal maanu qaadin. Maanta iyagoo horyaal bayba ku dhow inay qaadaane ciyaartooyga maanta jira isagoo saas u nasiib daran ayaa nasiib daraka lagu macsalameeyey. Isagoo laba maalmo sanad ka hor ay ahayd markii Crystal Palace horyaalka ay gafisay oo isagana uu kufay, Man City ay ka qaaday, isagoo aad ugu niyadjabsan ayaa ka fariisigiisii ciyaaraha niyadjab lagu fariisay oo Liverpool shii weyneed 6 gool iyo gool lagu dhuftay. Ka war ar Liverpool cimaamad malaha. 2005-tii bay ahaydoo maantoo kale ayay tahay 24-kii May. Marka maantoo kale 2005-tii Gerrard waxaa lagu soo daray ciyaartoogii Liverpool u ciyaaray kulankii ugu dambeeyay waayihiisa bay ahayd, Stoke bayna la ciyaarayeen, laakiin Liverpool waxaa lagu burburiyey garoonka Britannia Stadium baa lagu burburiyo, sidii la raba lagu yeeshay. Mame Biram Diouf ayaa openerka furay, yani goolka furitaanka furay, oo 22 daqiiqo kadib haddana mid kale u xijiyaba ninka la yidhaahdo Diouf. Laba gool baa la geeyay Liverpool oo Diouf baa boobsiiyaba, Jonathan Walters baa ugu daray, Charlie Adam baa ugu daray, Steven Nzonzi ugu daray, shana qaybtood la geeyay. Yahoo baa la yidhi, war maxaa dhacay? Markaan Liverpool ku dhihi jiray dhan galabgalab ay ahaan jirtay, noocyadaas bay ahaan jirtay Liverpool. Xabad xabad koo laacib ku dhex jiri jiray, laakiin wada laacibin baan u hayn sida hadda maanta oo kale yihiin ma ahan. Ya sanadihii dhexe dambe adiga meelaha dhexe waxa weeyaan laacibiin faraha ka wax kale ma wanu joog, waa iska xabad xabad ko ku jiri jirin, laakiin nimanka sida maanta wada khatarsan ee la wada tirin karo afka kumac ma aanu hayn. Ya meelaha galabgalaba joogayo odaygii qaybtii kuwa Liverpool 5-0 baa lagay. Ka war maradeedii ka dhacday, inkaarle bay u joogaan kuwaan. Ya Liverpool intaa looguma ekeeno, Peter Crouch oo Liverpool usoo ciyaaray baa saaxiibkiisii hore kusii xumeeyo, 6 gool iyo gool ciyaartu ka dhigayo, 6-1 baa Liverpool lagu garaacayo, Stoke baa garaacday. Maxay ahayd marka maalin aad u xun bay ahayd Gerrard lagu macsalaameeyey niyajab weyn. Ya maanu fiicneen baa leeyahay, natiijo ceenkaas umaanu qalmin Gerrard maalinta ceenka oo kale ah, isagoo kooxdii Liverpool uu Champions League u qaaday oo ciyaaro badan uu isagoo comeback sameeyey, isagoo gool dhalinayay, horyaal weligiis uu rabay aanu qaadin, haddana ceebtaas lagu sagootay kuligiis ugu dambeeyay ee leeyahay Gerrard maanta waa fariisan rabiya. Macsalaameyntii Gerrard waa leeyahay lix in lagu dhuftay Liverpool waa waxaan u qalba maanu ahayn baa leeyahay Gerrard. Ilaa hadda waxay tahay guuldaradii ugu weyneed ee Liverpool Premier League kasoo gaarta weeyaan. Welina waxay ahaan doontaa lagu leeyahay tii ugu weyneed bay ahaan doontaa. Macnuhu Liverpool lix in hadda kadib lagu dhufa doono loo malaynayo. Marka waa guuldaradii ugu weyneed Liverpool taariikhda Premier League kasoo gaartay baa lagu leeyahay in Liverpool lix la geeyo. Ryan Shawcross oo isagu ciyaarayay beriga ayaa sheegay qolka libiska markaan galno kulaha qaybta koowaad anoo 5-0 leh kulaha, markaan qolka bedelashada galna kulaha kaambi ay dhacday kulaha, ama qaybta koowaad ay dhamaatay kulaha, qolka markaan wada tagnay qof walbaba maanu hadlin, qosol buu ka bixi waay. Tababarihii waana la yaabi kulaha, anagana watay qosolka ka dhacay qol kulaha, qosol gariiraan ku dhacay kulaha, xataa qof is hadal la manciyaa xataa lisma dhihin. Qolka markii lasoo galay waxaa leedahay af isku celinay oo kale. Markay qolka soo galeen dhahra waa fuureen. Waxaan ku fuurnay buu leeyahay inaan Liverpool qeybkood 5-0 ku leenahay.
Marka kolley hadda Stoke waa kooxda hadda mataqaanaa 2018-dii heerka hoose loo celiyey, heerka hoose baa loo celiyey 2018-dii oo ilaa haddana Championship inay kasoo baxday ku dhiban ay ku dhiban tahay inay Premier League usoo laabato ay ku dhiban tahay. Stoke waa nimankii Liverpool saas u ceebay, waa Gerrardna guuldaro ku macsalaameeyey, odayga inkaarisa kasoo baxday maleynayaa yaa. Marka Liverpoolna maanta hadda iyaguna waa hawaabay horumareenoo 25 dhibcood bay ku hogaaminayaan Real Premier League oo Premier League ugu horeeyay bay muddo kadib qaadanayaan. Marka 2015-tii maanta oo kale ceebtaas baa dhacday. Liverpool oo nasiib daro ka haysta horyaalku ayaa haddana Stoke ay Gerrard ku macsalaamaysay ceeb weyn. Stoke kadib sanado isla waqti sideed Serie B ay u aaday, ilaa hadda waa jirtaa. Liverpool waa soo kabatayo, sanad weed waa dadaashay, kii kore waa dadaashay, sanadkana Champions bay u socdaan. Marka wax isbedel baa ka dhacay dunida oo labadii kooxood marka sidaa bay kala noqdeen. Midna hadda Championship way joogtaa, midna horyaal bay hadda socotaayo. Marka maanta oo kale Gerrard waa maalinta dhulka la gooyo, la ceebeeyo. Liverpool baa 6-1 lagu garaacayo, Stoke ay garaacday. Marka Liverpool Gerrard waxba inuu qaban, ceeb bay dhex dhigtayaa. Waa kaa intaas sano uu la joogo horyaal lamaan lu qaadin, dadaal umaan u yaraan isaga. Maalintuu fariisin hataa ceeb ay ku sagootiyeen Liverpoola maradeedii ka dhacday. Waxyaabaha kale ee qubanayaalkeena maanta ku miisanayna waxaa ka mid ah Mourinho wuxuu ku leeyahay no Messi, no Ronaldo, kii ugu fiicnaa aan soo arkay uu leeyahay waa El Fenomeno ayuu yiri maalin laweyd, Ronaldo weyne ayuu yiri. Oo sidoo kale ciyaartoy kale ayaa ka hadlay oo iyanu fikirkaas qabay oo dhahayay ninga Michael Silvestre maalin laweyd arkay Manchester u ciyaari jiray, wuxuu yiri cid gaari karta buu yiri markuu da'yaraa ninka la yiraahdo Ronaldo weyne. Sidoo kale Mourinho wuxuu ku leeyahay da'yar saas u falkinaya, banoon u ciyaaraya, Ronaldo weyne cid gaari karta male ku leeyahay. Sababta Ronaldo weyne ay u leeyihiin muxuu yahay saasna ugu faanay maxay tahay mataqaanaa? Waan ognahay Ronaldo iyo Messi gool ka badan Ronaldo weyne bay dhaliyeen, abaalmarino ka badan bay qaateen yaa, laakiin isagu da'yaraanta ayuu wax ku qabanay. Iyagu da'yaraanta saas uma madax fududeen, laakiin asaga markuu yaraa ee toban iyo dhowr jir uu ahaa wax ma laga qaban karin oo waaba ninaan la hor istaagi karin buu ahaa. Aad u gambis badan, goolhayaasha cagwareejis ku maraya, wareysanaya, dhalinaya. Goolhayaasha waa loo sheekeyn jiray ninkaas Fenomeno, goolhayaasha intuu wareysto u gambinaya uu ka dhalin jiray gool. Haddaba maanta waxaanu ka hadli doonaa taariikhda 10-kii ciyaaryahan ee ugu goolasha badnaa da'da 21 sano jir xulkooda iyo kooxdooda. Marka la fiiriyo xul iyo koox, markii da'da 21 jir la jiri jiray ciyaartooy kasta, waxaan soo qaadan doonaa marka 10-kii ciyaaryahan ee goolasha ugu badnaa u dhaliyay xulkooda iyo kooxdooda. Marka la fiiriyo da'da 21 jir, imise gool bay ciyaartooygu waaweyn ku lahaayeen 10 jirkooda, yacni maan raade 20 jirkoodu, 21 jirkoodan raade. Marka 10-kii ugu ciyaaryahan ugu goolasha badnaa ayaanu soo qaadanaynaa. Waxayna tan ku cadaynaysaa Ronaldo inuu yahay, Ronaldo Dalim inuu yahay kii ugu fiicnaa. Marka waxaa jiray ciyaartooy 10 baa jiray oo goolal badan soo dhaliyay oo da'da 21 jir ku fiicnaa 21 jirnimada, laakiin nin Ronaldo kaga fiicnaa maanu jirin. Bal fiiri ciyaartooygaas. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay goolasha u dhaliyeen xulkooda iyo kooxdooda baan ka hadlaynaa. Haye, Ronaldo Nazario El Fenomeno, Brasiliyaanka, wuxuu markuu 21 jir ahaa dhaliyey 167 gool buu dhaliyey, 185 ciyaar u ciyaaray xulkiisii kooxdiisa. Ronaldo xilligaas wuxuu lahaa mataqaana Nazario 167 gool. Waxaa kusoo xigay Neymar. War nin khatar weeyaa Neymar, war da'yaraanta ku fiican Neymar wuu kaga fiican yahay xataa Messi, Ronaldo. Ninka labaad weeyaa Neymar, 140 gool buu haystay 21 jir markuu ahaa Neymar, 207 kulan uu ciyaaray xul iyo kooxba. Haye, Kylian Mbappe isna waa nin kale oo caadi ahayne, 116 gool buu haystay markuu 21 jir yahay yaa, 199 kulan uu ciyaaray. Ka war Aguero markuu ahaa, maxaa la yirahdaa, 21 jir uu ahaa, 84 gool buu haystay, 213 kulan uu ciyaaray. Wareergan Messi, Ronaldo ka fiican yihiin bay markay yaraaneen. Michael Owen oo kale 76 gool buu haystay. Wayne Rooney oo kale 66 gool buu haystay. Karim Benzema oo kale 62 gool buu haystay. Messi sideedaad buu soo galay, fiiriyaa, 51 gool buu haystay Messi markuu jiray 21 sano oo xul iyo kooxdiisa u dhaliyay. Yaa Cristiano Ronaldo wuxuu haystay 36 gool. Messi wuu kasii yaryahay Ronaldo oo 36 gool buu haystay. Inkastoo hadda maanta yihiin labada nin ugu goolasha badan, laakiin marka da'yaraanta yaa ku shaqaysan kara la yiraahdo, raggaasaa kaga fiican. Da'yaraanta ayagu maysan ku madax fududeyn, madax fudeed maanu lahayn, yacni dhaliska kumaanu fiicnayn. Oo Messi 51 gool buu haystaa, Ronaldo 51 buu haystay, Ronaldo wuxuu haystay 36 gool, Henryna 31 gool buu haystay. Marka waxay taas ku cadaynaysaa da'yaraanta nin gaari kara ma jirin El Fenomeno Ronaldo weyne, cid da'yaraan ku gaari karta ma jirto. Goolashu ku dhalinaya da'yaraan xul iyo kooxba xilligaas cid gaari karta malaha 21 jirkiisa. Marka El Fenomeno ayaa ah ninka ugu goolasha badnaa da'yaraanta marka laga hadlayo 21 jirnimada, wuxuuna ka fiican yahay min Neymar, min Mbappe, min Aguero, min Owen, Rooney iyo Benzema iyo Messi, Ronaldo iyo Henry. Marka ogow, waa sababta Ronaldo weyne sidaas dhan loogu amaano, yaraanta buu ku khatar badnaan jiray. La soco, waa kay 10-ka ciyaaryahan Champions League iyana goolasha ugu badan ka dhali iyagoo jira da'da 23 jir. Halna isagoo cunug yar ayuu maanta ka mid yahay ragga ugu goolasha badan Champions League. Haddaanu maanta soo qaadano ciyaartooyga iyagoo 23 jirka ka yar, Da'da 23-ka ka yar. Waxaanu eegaynaa cayaartooga ka yar da'da 23 sano jir ee goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League. Markii yacni 23 jir la ahaa, imise gool baa la haystay Champions League baa laga hadlaya. Macnaa markan waa sheeko kale. Da'da 23 jirna Champions League, da'da 23 jirnimo wax ka yar Champions League, ninka ugu goolasha badnaa wuxuu ahaa Messi. Messi markuu 23 jir ka yaraa, 25 gool buu ka dhaliyay Champions League, 25 gool buu ka dhaliyay. Raul 22 gool buu ka dhaliyay, Mbappe 19 gool buu ka dhaliyay, Benzema 17 gool buu ka dhaliyay, Del Piero 16 buu ka dhaliyay, Shevchenko 16 buu ka dhaliyay, Saviola wuxuu ka dhaliyay 15 gool, Jesus 13 gool buu ka dhaliyay, Wayne Rooney 13 buu ka dhaliyay, Fabregas 10 gool buu ka dhaliyay, Haaland 10 gool buu ka dhaliyay, Kluivert 10 gool buu ka dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay Cristiano asagu inkastuu yahay ninka Champions League ugu goolasha badan, marka laga hadlayo da'da 23 jir wax ka yar, waa looga xariifsan yahay dhanka goolasha Champions League, oo raggan baa kaga xariifsan oo 10-ka nin ugu goolasha badnaa weeyaan da'da 23 jir Champions League weeyaan. Marka qobanayaalkeenii maanta waa naga intaa. Nabadgelya asxaabay, ciid wanaagsan.